Assalaamu calaykum. Waxaan maanta codkayga ugu hiilinayaa iyo caannimada maanta aan sheeganayo ugu hiilinayaa gabadhaas walaasheeda Anfac. Anfacay, rag kuma helin, rag maada la kulmin. Anfacay, Soomaalida meel walbay joogto waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan garanaynin gabadhaas, aqoonna naga dhexeynin, laakiin daawashada muuqaalka aan daawaday, qof diin haysto, islaan ah, dadnimo leh, iimaan leh inaysan samayn karin. Wallaahi kakashka ahaan maanta dhalinyaro asaagaaga ah waxaa maanta ka damaqanaysid oo gabar walaashaa kala xishoonaysid ayaa rag kala sameynayaan. Wallahi inaysan iga dhadhacsanayn rag waaweyn inay maanta inta dharka dhigtaan ee gabadhaas ayadoo weliba baryootamayso in ay maanta waxaas ku sameeyaan. Cod dheer ayaan waxaan maanta kaga codsanayaa cid walba oo raggaasi heli karto iyo kuwa shirqoolka ka dambeeyey inaan gacanta lagu soo dhigo. Soomaaliya, gabadhaas u kaca. Gabadhaas waa gabarh maanta nolosha ku ciqaaban, u kaca. Rag maaha kuwaas, hooyadood iyo dhiladii dhasha ha wasaan. Kuwaas rag maaha, rag maahan aan kudhi kuwaas maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tala, haddaana tan laga dhiidhin, gaalada xitaa ma sameeyaan. Gaalada, war dadka diinta Islaamka haysa ma sameeyaan sida dadka diinta in qof lagu raaligeliyo in gabar sidaas loola dhaqmo. Waxaan gabadhaas leeyahay, qalbiga Ilaaha kuu qaboojiyo, familkaaga. Bal ka waran maanta wiilkii la dhashay anigoo kaleeto ah maanta siduu dareemayaa maanta wejigiisa? Bal ka waran wiilkaas imayow. Gabadhaas cod dheer xaqeeda ha loogu raadiyo. Raggaasana kulley waa ogahay, social media way daawanaya. Hooyadiin iyo dhiladeeda dhasho wase, aakhirka dambe ilmihiina, xaasaskiina aad ka arki doontaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intiina dhimanin Ilaahay aa idii baryaa. Waxaas rag maaha, rag maaha. Nacalada idi qaado was, Ilaahayaa idii baryaa idin dhahay. Gabadhaasaa loo istaago. Waxaa sidoo kale aada ugu xumahay dadkii soo istaagaa dhahaya gabadha waxaas was. Iimaan ma lihid, iimaanka Laha kaa qaada, iimaan ma lihid. War maada Ilaahay ka baqaynin? War iimaanka intuu ka.